War sharciga islaamkana waa la diiday, xisigiina waa la diiday, maslaxadiina waa la diiday. Marka waxaan u arkaynaa heeskii Saado Cali Warsame ay lahayd ee Soomaaliya ay kaga hadlaysay ay lahayd, aan wada tashanna walaal, wada tashan mayno, aan kuu taliya walaal, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu talin maayo, aan kala tagna walaal, kala tegi mayna, tabtaas inoo ahaan inay tahay.
Xidhxidho shan nin oo odayaashii, ma garanaysaa, dadka mawaashi dhaqanka ah, shan nin oo ka mid ah ayaa shalayto ciidan ninaan iskugu kaana sheegay Shaalaqa inuu yahay ayaa wuxuu ka kaxaystay, ma garanaysaa, aaggii ay deganaayeen iyo baadiyuhu meeshay deganaayeen, wuxuuna ku xidhay, sida maqalka lagu soo gaadhay, degmada Haarcad ayuu ku xidhay. Arrintaa ayaanu aad uga cabanaynaa.
4 sano oo horor hadduu hayo dhibaatada gaadhay Bahgeri cimrigeed ma gaadhin, mana gaadhi doonto. Waa horta taasaan idin sheegaynaa.
Haddiinan u cadgoynaynin wasiirkaas na haleeyey ee dadka kala soocay, haddayna dowladda iyada u cadgoynaynin, waxa ka qabato khaladkiisa, ha aragto dhibka uu samaynay, hoos ha u fiiriso, cadaalad ha lagu soo dabaalo arrinta.
Ceelna ay qoteen, annagana ceelkii aan kacbayna waa nalaga caydhiyey, qabalaha annagana waa nalaga gubay, annagana uu yidhi Liyu Booliso waardiyeeya oo hadday haaraha ka soo hala laayo, hala xidho yidhi. Taasaan caddaynaynaa. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa, saaxiibkii iga horreeya meelo badan ka hadlay, xaggan culays baa ka jira, ku dheeraan maayo, laakiin hadalkii uu xaggan u badanhayaa. Waxaa jirtay annagoo reeglooley ah iyo qoladaas reexamar baa hadda kahor isku dhacnay. Isku dhacnay waa la xalliyey, mag baa la kala qaatay, waa la xalliyey. Isku dhac labaad baa haddana dhacay. Isku dhicii labaad qalaafaa la isugu tegey, odayaal badan baa la dhaariyey shareecada islaamka inay wax ku kala bixiyaan. Odayaashii kitaabka inay wax ku kala bixiyaan loogu talagalay way socon weyda arrintooda, waa la diiday. Waxaad og tihiin in deegaanka la yidhi deegaameyn cusub ma jirto in layaad og tihiin. Ayadoo ay sidaa tahay baa qabiilka reexamar deegaameyn cusub loo sameeyey oo dhulwaal la dejiyey, ceelna ay qoteen. Annagana ceelkii aan kacbayna waa nalaga caydhiyey, qabalaha annagana waa nalaga gubay. Ayadoon halkaas ku baaba'sannahay oo ceelashii qaar lagu dumeen, meela intaa biyaa jira aan ka qodnay waxaysannahay oo beeraha annagii wax annagii ay dhex qoteen oo degan yihiin, yaa haddana oo dadka oon laayay, yaa haddana xasuuqna loogu daray. Xasuuq waxa la yidhahda loogu daray. New Bolis baa naloo adeegsaday oo na xasuuqahayo. Shalay ugu dambaysa rag shanaha lala tegey, qaar baa dhagoodu dhiig ka daanay, dharbaxdii lala dhacay. Waxa dambe gaarna magala dadka annagana oon buu la baaba'ay oo la kharibanahay oo la baaba'nay. Annagu waxaan dowladda u sheegaynaa deegaanka, ninkaa hor leeyahay wasiir nooma aha, waa nin qabyaaladaysta, midabta koor buu wataa, beeshiisina inuu qabana u sameeyey adoon deegaan la ogolayn, la deegaamiyo la ogolayn, ceelna uu siiyey, beeraha annagana uu dhex dejiyey, annagana uu yidhi New Booliso waardiyeeya oo hadday haaraha ka soo dee hala laayo, hala xidho yidhi. Taasaan caddaynaynaa oo weerar lagu socdo. Annagu waxaan ka cabanaynaa dhibaatada uu nagu hayo Horor. Horor wasiir nooma aha. Dowladda deegaanka waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, federaalka, waxaan u sheegaynaa inuu ninkaas uusan matelin, oosan weerarhayo, oosan dhibaataynhayo, oosan taargeedsanahayo, oo si gaara uu inuu noo baabi'iyo raba ayaan ka cabanaynaa. Haddii wax dadka shacabka islaamka ee nool dowladdu haddii mas-uul ka tahay, cabashada ah lasoo farageliya cabanayno. Dhib baa na haysto, oon baa na baabi'iyey, midabta koor baa na haysto, ninkaas oon wasiir noo ahayn baan cagta hoosteena geliyey oona dhibaataynahayo. Hana arrintaa ayadaa dowladdu iyo cuqaasha iyo waxaan wax waxgarada kililka inay soo farageliyaan baan ka codsanaynaa. Oon baa la baaba'nay, waana la midabta korayaa, waana la dhibaataynayaa, qoysku ka dhashay waana loo afdhabaynahayaa. Sidaasaan ka cabanayna oo cabasho ka nahay haddaan nahay ummadda ku dhaqan Reeglooley. Wasiirkaa hore leeyahay nama matalo, wasiir nooma ahan, wuuna dhibaateeyey, wuuna laynhayaa, biyuu buu nagu laynhayaa, oon buu nagu laayey, dhib buu nagu laayey, nama matalo. Ummadda islaamka iyo dowladda, madaxweynaha, gaashaandhigga, federaalka, intaa cabasha oo dadkaa shacabka ku hoos nool baan nahay. Ninkaasaan ka cabanaynaa oona dhibaataynaya naga soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahu adigu naga
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan shirka jaraa'id waxaan u qabanay waxyaalo aad noo Oo ma garanaysaa haddaan nahay degmada Hilooley oo ka tirsan gobolka Qoraxay, waxaana haysta dhibaato, ma garanaysaa, guud iyo mid gaar ahaaneed. Sidaad og tihiin, waxaa jiro annaka wax nagu gaara. Waxaa la yidhi adhigu malakumoodku u wadaagaa baa la yidhi, laakiin waxaraha mareegtaa u dheer. Annaka haddaan nahay reer Higlooley, waxaan xuduud la leenahay dalka Soomaaliya ee burburay baan xuduud la leenahay. Dadkaasina waa dad, ma garanaysaa, dadweyn haysto oo dekada leh. Subax kasta waxaa u soo degaya hub casri oo hubabkii, ma garanaysaa, lagu sameeyey reer galbeedka ayaa gacantooda ku jiro. Waa dad, ma garanaysaa, dowladdoodii ay burburtay. Waa dad aad u danaynaya kelilka shanaad inay deegaameeyaan oo idegaan oo ay annakana dul degaan, dad danaynaya weeye. Waxaan annaka oo, ma garanaysaa, gacanka hadal iyo colaad midnana aan maaragtay aan kala hortegin ayaanu waxaanu kala hortagnay nabad iyo, ma garanaysaa, in daris wanaag lagu wada noolaado. Taasuna, ma garanaysaa, way noo suurageli weyday. Dowladdaanadiina shacabka inay ilaaliso, mas'uuliyadda ay qaadato ayay ahayd. Hase ahaatee, ma garanaysaa, dad aan barbar cawro ahoo aan muwaadiniintii kelilka ahayn ayaa, ma garanaysaa, dalka inuu deegaameeyo go'aan ku gaadhay. Waxaa la gelinayaa dhulkii oo booyaduhuna waa daba taagan yihiin. Dhankaas xagga Soomaaliya arrintaa ayaa naga haysta, dhibaatadaas baa naga haysato. Dhankan kaleento waxa weeye Bahgeri, waa afar afarta Bahgeri baa la yidhaahdaa. Waxaana isku keentay geriya, geriyaa isku keentay. Sida, ma garanaysaa, Maxamed Subeer iyo Cawliyahan ay bahtanaada u yihiin ayaa Bahgerina bah baa isku keentay. Waxaan marka la iskuguma darin bahtanaado, Cawliyahan wasiir gaarah bay leeyihiin, Maxamed Subeerna wasiir gaara bay leeyihiin. Bahgeri oo Maxamed Subeer u siman afarta lafood ayaa nin keliya inta wasiir looga dhigay. Nasiib wanaag, dad muwaafaqala ayay Bahgeri ahaan jirtay, laakiin waxaa nagu soo kordhay muwaafaqa la'aanoo ninkii wuxuu noqday wasiir, ma garanaysaa, un qoys kii uu asagu ka dhashay oo Reexamar la yidhaahdo ayuu wasiir u noqday. Dadkii, ma garanaysaa, uu matalahayey waxaa weeye wasiir ooma uusan noqonin. Cagsiga wuxuu kalentoo sameeyeyba yuusan waxbaba u tarinay, laakiin dhibaatadiisii ayaa, ma garanaysaa, dadkan reer Higlooley gaar ahaan ayaan 24 saac wuu dhibaateeyaa. Wuxuuna noo adeegsadaa, ma garanaysaa, ciidamada Liyu Booliska. Isaga ayaana, ma garanaysaa, amarkiisii iyo matalaadda uu reerkan Bahgeri waad matashaa darteed ayuu, ma garanaysaa, wuxuu doonaba u sameeyaa. In badan baanu ka cabannay. Odayaashaanadii reerkan hogaaminhayey waxaanu u dirnay Jigjiga. Jigjiga ayay dacwad u jiraan, annakoo diidan, ma garanaysaa, qoyska uu ka dhashay wasiir Horar, qoyska uu ka dhashay inuu dhiigga annaga isku daato. Dad walaalo ah oo wax iskulaxna dilaan iskuwaxna nooleeyaan ayaanu ahayn. Markuu asagu sajagada fuulay wax weyn baa isbedelay. Asagii ayaanu u tagnay oo nidhi, walaa bacdama aad kursiga nagu matalayso, dadka aad, ma garanaysaa, adiga aad kursiga ugu fadhida ayaanu ka mid nahay, inaanan, ma garanaysaa, qoyskaada adigu ka dhalatay iyo annaku dhiigga annaga isku daadanin ayaanu kuugu nimid. Waxbaan idinla qabanaynaa buu yidhi. Ma garanaysaa, waxaad isku haysaan shareecada diinta Islaamka inaad kaga wada hadashaan ood ku kala baxdaan, arrintaa baan soo dhoweynayaa buu yidhi. Ballantii noocaas ahayd wuu nooga baxay. Ragga annagii odayaasha ahayd dirsanayna waxay sidii u joogaan Jigjigay, sidii u joogaan. Wuu ballamihii iyo go'aamadii wada gaadheenna wuu ooga baxay. Marka wuxuu kaleento oo sameeyey hadda reerkii iska deganaaya iska dhibanaha ahaa, ceelkii yarkaa meeshii ay ka cabahayeen horay oo ooga maaray, wuxuu oogu sii daray, ma garanaysaa, inuu dadkii xidhxidho. Shan nin oo odayaashii, ma garanaysaa, dadka mawaashi dhaqanka ahaa, shan nin oo ka mid ah ayaa shalayto ciidan nin aan iskugu kaana sheegay Shaaliqe inuu yahay ayaa wuxuu ka kaxaystay, ma garanaysaa, aaggii ay deganaayeen iyo baadiyuhu meeshay deganaayeen. Wuxuuna ku xidhay, sida maqalka lagu soo gaadhay, degmada Haarcad ayuu ku xidhay. Arrintaa ayaanu aad ooga cabanaynaa. Waxaanu ooga cabanaynaa dowlad deegaanka, waxaanu ooga cabanaynaa dowladda federaalka, waxaanu ooga cabanaynaa ninka awood uu wax ku hagaajiyo ama wax ku halleeyo leh oo mas'uul ahoo kelilka hogaamintiisa ka mid ah baan ooga cabanaynaa.
Ugu dambays waxaan nooga cabanaynaa mas-uulka, ma garanaysaa, maanta dalka xukumo ee madaxweyne Cagjar ayaa nooga cabanaynaa. Codkaanagu inuu gaadho aan doonaynaa. Aad baan hadalkii u badiyey. Dhibaatada hadda aan aad u dareemayna waxa weeye oon dhulkii, ma garanaysaa, anagu aan biyaha ka cabi jirnay iyo ceelkii wuxuu naga maaran yahay muddo, ma garanaysaa, 5 sano ka badan. Ha annakoo ay sidaas tahay ayaa sidii dalka kacna loogu samayn lahaa yaa dadkii reer baadiyaha la weerarahayaa. Dhulkaan annaku iska lahayn ee beer ahaa ee ceel ahaana qoyska oo asagoo ka dhashay ayuu u fasaxay. 24 saac dhibkaas ayaa annaka nagu gaara. Dowladda marka waxaanu ka doonaynaa inay arrintaas intay soo farageliso ay ninkaas dhibaatada uu nagu hayay inay hoos u eegto ayaanu dowladda deegaanka Soomaaliya, Soomaalida Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas baan ka codsanaynaa. Waxaan, ma garanaysaa, rabnaa codka annaga inuu gaadho madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar.
Waxaa dadku afkiisa u bartay Cagjar buu u batay. Marka aad baan maaragtay hadalka u dheeriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciddaan Bahgeri ah waxba ma kala lahaan jirin. 4 sano oo horor hadduu hayo dhibaatada gaadhay Bahgeri cimrigeed ma gaadhin, mana gaadhi doonto. Waa horta taasaan idin sheegaynaa. Sababtu waxaa weeye mas-uul buu noqday oo wasiirkii Bahgeri buu noqday ee u sarreeyay Bahgeri xukumay. Haddana wuxuu noola dhaqmay sidii gabadh foodle ah buu noola dhaqmay ee sidii wasiirra noola dhaqmay. Waxaa dhacday mar reer Cabdillu u tagahayaa, mar Jibraa'iil buu u tagahayaa, mar cid buu u tagahayaa, la hadlulay reer Xamar. Xogtiisana waxaan haynaa habeenkii intuu shir la galo inuu dhaho diida, heer hebel baa idin soo dirhayaa, diida uu dhaho, oo intuu shir la soo galo wax la soo xidho, haddana uu qabiiladii kulli goynayo uu dirhayo. Xogtiisa waan haynaa, istaahid bay ku wada fadhidaa. Waxaa jirtaa, waa sida uu sheegay walaalkay, deegaamayn ma jirtaa la yidhi. Beerta Dhurwaalow la yidhaahdo 100 sano ragga abuuranaya baa jooga, 7 fac ragga abuuranaya hadda halka fadhiyo, hadda laga heli waa qarankeeda weli muuqda haddii la raadiyo soodankeedii baa hadda laga heli halkan. Beertii 100-ka sano abuureyd ee raggu lahaa 4 sano uu joogay buu intuu isku laayay oo Bahgeri warmaha isugu dhiibay oo islaaya yidhi buu yidhi, haddana dhulku waa idinku yidhi haye Xamar intaan joogo dhul aa idiin qabto, dhul qabsada, aan dhaaman idinkugu sameeyo, waraab idinkugu sameeyo. Weerar buu soo qaaday, ciidankiina wuu adeegsaday, ciidanka deegaanka ee annaga na difaacahay, ee ciidanka annaga ahaa, ciidanka dowladeed ahaa, muxuu noogu adeegsaday inaan Al-Shabaab nahay camal buu naloo adeegsaday oo nogula dhaqmahayaa. Waxaa dhacday beertii saas ahayd ee lixda qodob lagu soo maray ee in lagu qalaaf looga soo gooyey, afar way hirgashay, labana way diideen, ayagaa diiday. Ragga dhaawaca oo xagga iyo xagga jiro xaqoodii iyo beertaas oo 45 nin kitaaba lagu mariyey inay sharciga islaamka ka tagayaan. Halkaa markay marayaan buu la soo hadlay, wuxuu yidhi diida, waxba heli maysaan sharci haddii la tagay sharciga islaamka. War sharciga islaamkana waa la diiday, xisigiina waa la diiday, maslaxadiina waa la diiday. Marka waxaan u arkaynaa heeskii Saado Cali Warsame ay lahayd ee Soomaaliya ay kaga hadlaysay ay lahayd, aan wada tashanna walaal, wada tashan mayno, aan kuu taliya walaal, ii talin maysid, adigu ii tali walaal, kuu talin maayo, aan kala tagna walaal, kala tegi mayna, tabtaas inoo ahaan inay tahay. Mana ahan qabiilkan reer Xamar, hadda ma eedaynayo anigu ciidanka annaga sharafta badan iyo dowladda kalena ma eedaynayo. Dhibaatada wasiirka annagu noo nasba sheeganhayo Bahgarino meesha ku joogo waa dhibaatada noo geysanayo. Beertii saas ahayd ee la diiday ee deegaamayn la xaaraanteeyey buu ceel looga qoday beertanada bartankeedii annagu aan lahayn oy cabbahayaan, qabala gawulahana oo weliba uu sharciyeeyena buu ka dhisan yahay. Kaannaga ka horreeyena cagtaa la mariyey, ceelka annagana waa la maaray. Shalayna intii ciidan uu soo diray ba odayaal dhanqalan ah oo wax iska qaraafanayo ayaga dhagala dhaga beelay baa dhagaha dhurbaxa lagala dhacay, oo sidii naloo sheegay ayagu dhiig dhagaha ka daadanayay baa xalay qala ee la geeyey Haarcad. Waxaan ugu qabsatay ma garanayno. Waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh ee u horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida DDS, madaxweynaha Maxamed Mustafa Maxamed Cagjar, Cumar Cagjar, taliyaha ciidanka, taliya Garfeedhe, hoggaanka nabadgelyada Dayib iyo hay-adaha dowladda oo dhan ay qusayso arrintan. Waydan qusaysa arrintaas.
Mas-uuliyiinka waddanka u ah xaaladda hore waad nagu fiirinaysaan. Hadduu fiicnaado haa, hadduuse xumaanta sameeyo haddii dadka nagama xigo, nin xog dadka kama xigo. Waxaan codsanaynaa marka arrintaas annagu in badan baan gacmaha qarsanay, haddana waan xagsanaynaa in laga soo gaaro dhibaatadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.